Noo saarantihiin. Anugu Faadimo markaan ahay, weligay xisbi mucaarada ma taageerin. Weligay yaa laydba hadba xidii xukuumadda haysa ayaan anigu taageersanay. Xataa berigii dagaaladii waqooyi dhacayeen, anuu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan taageersanaa anigoo yar, sababtoo ah mucaarad waxba igama 15 aha. Mucaarad xilma saarna, wadooyin taayira lagu gubo, silic, qaylo, cay iyo balaayin bay xambaarsan yihiin. Soo ma garanaysi? Sababtaa awgeed xisbigii talada noo hayay 15 sannadood, maasha Allah, tabaaraka Allah, Axmed Siiraayihii Muuse isaga dambeeye, ayaamihii u dambeeyey ololaha gelayay, waad iga arkayseen. Sharaf bay ii tahay xisbi wax lagu faano qabtay, siyaasaddii caalamka inaan lagaga doodo, dekada noo sameeyey, beriishyo adduunka wasaarad kastoo dusanay maanta isaa u nuurayso. Eedhe, anagu siyaasiyiinta waxay isku hayaan shaqada iyada maaha. Xisbigii taa noo sameeyey inaan agtiisa istaagay sharaf bay ii tahay. Inaanu saaxadda ka bixin ee uu kaalintiisii xejistay booska saddexaad maxaa ku dhaceena, taasuna sharaf bay ii tahay. Waxa kaloo sharafii ah in haddana walaalkay mudane Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynahayga qarankee maanta jooga, iyo xisbigiisa ballaadhan ay taladii sidaa u hanteen, haddana aan hoos taagan ay sii hogaamin doonaan yah oo aanaan mucaarad waxba loo samayn. Kulmiyihii shalay aan ag joogay hadduu mucaaradka soo garaaco, bay bay baan leeyahay adeer. Waxaanan leeyahay dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka yagii qalbigu ka raacay Kulmiye, dee maynaan dhalin biillaynamuu siinayn. Soo ma garanaysi? Xisbi aynu ka tirsannahay buu ahaa. Berri ka maalin hadduu madaxtooyada qabtana siduun baynu u taageeri. Maantana ka talada hayaanu taageersanay. Qofkii Kulmiye isagu u qabay inuu maarata waddanka yahayna, dee raac Kulmiye, waa tegayey oo booskaa saddexaad la fadhiiso. Qofkii waddanka isagu taageerayowna, dee waddankii waa dhisan yahay, la soco. Soomaad garan? Anigaana idhi Muqdisho iyo Jabuuti ka dab qaada Cabdiraxmaano hadday kugu qadhaadhay, anigaa idhi. Sababtana waxa weeyaan, waxaa la yidhi oodi ab ka dhow baa la yidhi. Soo ma garanaysa? Jiirhkana waa cajiib. Iminka dowlad degaanka Soomaalida iyo Muqdisho iyo Soomaalida Kenya iyo Jabuuti, dee dadka aniga wayga xigaan, Soomaalida kale ila mid maaha. Soo lama socotid? Maxaan lahaa, shisheeyaha kale aniga ila mid maaha. De waa dad Soomaali oo jiirhka igiya, shantii Soomaaliyeed baaba laysku kaaya yidhaa. Markaa waxa weeyaan, Jabuuti markay uu ka fogaado madaxweynahayo, dee cadowgaa nagu wiirsanaya. Muqdisho hadduu ka fogaadana, cadowgaa nagu wiirsanaya. Iminka waxaan ku tusayaa taleefankayga, Ilaah baan kugu dheershay yarsu. Sababtu waxa weeya in qoorta iska taagan maaha. Waa adigaa arkaya halkaa iminka lambar baan save garaysidhi. Muxuu leeyahay? Soomaaliya ku save garee WhatsAppka. Hadda wax kaleba iska daa. Soo maad garan? Ninkii aniga shalay ilahaa waxbaan kula saxeexdo, bad baan kula gelayaa, heedhe, samirka sawirka humaankaa ila galay. Hadduu odhan lahaa war Somaliland anigaa aqoonsaday, anigaa wax ku darsaday, kii ku jeceliyo kii ku naxayowba waxba may ahaateen. Laakiin wuxuu yidhi, maxaan ku raaday haddaan anigu waayo, maxaan kura kuwa dhabarka iyagoo ku jiraa heli doona oo ma dhul buu aniga ii dhibtay, baddaydiyo dhulkaygaana iskale. Isaguna halkii Ilaahay dhigay buu leeyahy. 70 dal oo waxaa dunida ku yaalla bilaabadoo dowladaha kale wax kala dega. Soomaad garan? Inuu hadduu hadalkii caddayn waayey walaalka Ismaaciil Cumar Geeliye, Xasan Sheekh, dee ma kala fogaanayno. Soomaad garan? Haddii aad Cabdiraxmaanow ka fogaatana, waxaad ogsoonaataa in cirkiiyo dhulkaba lagugu gariirin, sidii Muuse jilaafaynta lagu dhigo barbarkaa lagu tuuri doono. Taa niyadaada geli. Soomaad garan? Siyaasaddu nixid ma leh, dhinac baa la isugu tuuraa. Hataa Muuseba dhinac loogu riday. Marka waxa weeyaan, Jabuuti ku dhawow baan ku idhi, oo Xamar ku dhawow, oo Xamarna aqoonsigii bay nagaga maqan. Quba falaydkii diyaaradda ayuu difaaci kari waaye, uu odhan waaye anigu Hargeysa Addis Ababa weeyaan, oo lagu qasbay inuu ku qoro Soomaaliya Hargeysa. Taasuu difaaci kari waaye. Ma wax kaloo igu difaaci kara? Waa maya. Walaalkay deris baanu weligaya ahayn, ganacsi baa naga dhexeeyey, nolol baa naga dhexaysay. Maantase mar hadduu isagu caddayn waaye Somaliland mowqifkiisa uu aan.